Jaceylka aan u haay iyo ninkeyga jaceylka aan u haay maxaa iska gallabay kala yihiin? Jaceylka aan ninkay u haayo waa jaceylka aan kusoo raac, waana qooqde ma iyo dareen. Maxaa qaldan? Hooyaday ma dareen baan u qaadi lahaa awel?
Indha adeegeeda qulaa qooqaan ku raacay. Waa hadda
Dee haa, naag walba xaadee dareen ninkeeda kula joogtaa dee.
Subxaan Allah.
Naagaan qooq haynin guri hooyadeed ha fadhiisato, bariiska ha ka cunto.
Waa runteed maslaxa.
Qooqlee loo soo wada baxay walaal.
Guriga hooyadeeda joogi lahayd, waa runteed.
Jaceylka lagu sheego jirkaa isku baahan walaal, waa lis dareemaa. Dareenka hadduu joogsadana waa lagu kala dhaqaaqaa. Maxaa naagaha ninkooda ka cabsanaa ugu liitaa? Ani iisoo qoraay hooyada iyo joojoola mid dooro. Way iga badbadiyeen dee, ma maxkamadan u saaranay dee? Ninkaygaan doortay, jeceyl qooq baanad qaatay dee. Hooyadeena waan jeclaa, gurigeysa ii joogtaa. Maxaa kale? Gurigee ninkaygaan joogaa hadda, maxaa ugu soo taga dee? Haddaan naag walba hooyada dee jecesha, maxay ugu soo tagtay? Qooq bay ugu soo tagtee dee. Qooqaan raaci dee, idhaafa. Maxaa dadkan ka khaldan dee? Way ugu wareeriyeen, maayagan ka baqaa.
Acuudu billaahi min ashaytaan. Free dhaga hadal aa la dhahaa, free dhaga hadal, free dhaga hadal. Anoo ku fahansanayay. Ha, maslaxa ku fahansanaya, meeshaa duqeynaysid oo dhanaa ogahay. Meeshaa fuustada ku wadid oo dhanaa la socdaa ane. Laakiin dadka waa dabaalo, waxay u maleeyaan hooyadaa iyo ninkaaga, laakiin dad kala duqeynaysa. Anoo ku fahansanaya. Dhiiqayso inta dhiiqayso.
Naag walba hooyadeed way jeceshahay.
Maxaa ku fahansantaha? Ma hooyadeed iyo nin qabe isla simi kartaa?
Qof walba Dhageyso, si ma ahan dee. Dadkan reer commenti way i wareeriyeen, ma fahanti? Si inaa maxkamad u saarana ayaga ka baqayo, ani ilaahan ka baqaa, moogta. Hooyadaa iyo joojoole mid dooro, hooyadaa iyo joojoole mid dooro, hooyadaa iyo joojoole kee jeceshahay? Maxaa hooyadii jeceelka u haay? Dadka ayagaaba khaldanba. Hooyadii jeceelka aan u haay iyo ninkeyga jeceelka aan u haay maxaa iska gallabay kala yihiin? Jeceelka aan ninkay u haayo waa jeceelka aan kusoo raac, waana qooqde ma iyo dareen. Maxaa qaldan? Hooyadii ma dareen baan u qaadi lahaa awel? Waa edeb daran yihiin.
May Hooyadaa iyo ninkaaga isku mid ma ahan.
Maya, hooyadey waan jecelahay dee.
Meelna ma isku geli karaan.
Jeceelka aan hooyadey u haayo mid lasoo koobi karo ma aha.
May may ninkaaga xushmada u haysaa, hooyadaana waa jeceshaa, ma fahamti?
Ninkeyga xushmad baan u hayaa, jeceel baan u hayaa, dareen baan u hayaa, anytime baan dooran karaa.
Intaas waaye.
Hooyaday ani dhanay leedahaybo inan doorto iyo inaan ani dooran ma ku ani nafsadeyday leedahay dee. Ninkaygana dhaqankeyguu leeyahay. Intaan la joogo farxad baan la qaadanaya. Maxaa khaldan? Maxaa farxadda liiga jiirayaa? Horeada iga dhamaada dee. Ani hooyaday waa hooyaday, ninkaygana waa ninkeyga.
Maya, maslaxa guuleyso. Gabadha faraha laga qaado.
Maxaa khaldan?
Gabadha faraha laga qaado.
Maslaxa ha ugu jawaabinba, waxaan wax xanuunsan waa moogta abaa.
Gabadhan gabar laandheera way Natasha, faraha laga qaado.
Meesha qurux badan.
Oo Natasha, Natasha waxaan la yaabay mataqaana indha adeegeeda qulaa qooqaan ku raacay.
Ninkeeda waxay ku dooratay ayadaa taqaano.
Waa hadda
Dee haa, naag walba xaadee dareen ninkeeda kula joogtaa dee.
Subxaan Allah.
Naagaan qooq haynin guri hooyadeed ha fadhiisato, bariiska ha ka cunto.
Waa runteed maslaxa
Qooqlee loo soo wada baxay walaal.
Guriga hooyadeeda joogi lahayd, waa runteed.
Jaceylka lagu sheego jirkaa isku baahan walaal, waa lis dareemaa. Dareenka hadduu joogsadana waa lagu kala dhaqaaqaa. Maxaa kale? Allahu akbar.
Oo waaba ogtahay marka dareen meeshaa yimid.
Qof aadan dareemeyn ma wada noolaanaysid, soo ma ogid?
Maya, inuu dareen meesha yimid waaba ogtahay. Sidee marka hooyada iyo nin iskula simay marka?
Dhageyso, midaa kuu sheegaa marka. Dhageyso, dhageyso. Su-aasha lii weydiiyey oo muuqaalka oo wareysiga ahaa soo daawo. Ma kala dooranayaan dhahay. Su-aasha micnaheedii ma ka jawaabin. Waa hooyadey marow ma dhihin, moogta. Labadooda ma kala dooranayaan. Dhibka oon isla soo marnay jojoole ilaahay unbaa og, ma fahanti? Sidoo iisoo garab istaagisay hooyaday ii garab istaagi laheyd waaye. Maanta hooyaday waxba iima awoodin, alxamdulilah, laakiin maanta dhibaatada uu iga soo bixiyey, maanta booskii hooyo ahaan uu iisoo istaagay hooyadoona, hooyadeena abaalkaas way u heesaa, ma
Been baan saxatooshu ka keenay wallahi waruntaa.
Ninkaas magaciisa nabadgeli, aabaha iyo asladaada was. Marka waxaa waaye.
Thank you, sii daa.
War bal suga, ma gabadhan hadda ma waxay is ag dhigaysaa?
Maya, lisma ag dhigayo. Ninkeyga abaal badan uu kusoo sameeyey, ma fahanti?
Innaa lillahi wa innaa
Maslaxooy, ceeb waa wiilka hooyadiisa caynaya.
Xitaa maya, xitaa isku xaquuq ma aha maslaxa.
Wiilasha walaalaha waa
Yaaway yaaway yaa hadlooy horta.
Maya, Natasha gabar uu ka qabtay, gabar la qabaa oo marwaa oo meel degan ma aha ninay
Soo ex igu soo hadal qaadaya, ninka waa qaldan yahay.
Waaye. May, waxaas dhan ba naga daaya, hore nooga wada gabadhana gabadh
Haye haye, horaa uu soconaynaa, ma wada tagnaan hadda waa kaar.
Maya, waxaas ayaa laga hadlinba.
Waxaan
Topiga dhanku isoo sheeg baa keentay ayada ninna ma haysato.
Haa. Dhegeyso.
Wax ma haysato.
Soo
Qisada ani iyo ninkeyga na soo dhex martay baa idinka sheekeynayaa. Hadda ka hor waxaa jira khilaaf.
Dadka waxba ma hayaan, sii daa.
Haa, dhegeyso. Hadda ka hor waxaa jira khilaaf, waa ogeedeen soo maahan? Khilaaf oo ah dhan shaqo iyo waxaasay ahayd. Marka dhankii wixii dhan way dhammaadeen, soo ma ahan? Meeshaanaa imaaday, Aabadaahir inaa shaqaystaa rabaa.
Wuxuu ii ballan qaaday camera iyo waxaas, laakiin camera qof oo maanta dhan oo yacni wuxuu rabaa awood iyo maanta dhan juhdi uu rabaa, maxaa la dhahayay, vlog lasoo duuduubo uu rabaa, waxaasoo dhan awood uma helin. Laakiin rajo waxaan isdhahayay YouTube aa duuban kartaa, maxaa u baahanta uu yiri, camera iyo laptop aa u baahanaha baa ku dhahay, intaas bes. Kadibna waxaan ku dhahay haddana Nairobi yaa rabaa inaa igeysid, Nairobi yaa ka shaqaysana. Aabidaahir wuu isoo qabtay, lacag 600 ku dhow miyaa camal uu ii aruuriyey, wuu iisoo diray. Waxaan ka dhigtay ticket iyo visa ka dhigtay. Xagga Nairobi waxaan u aaday inaan ka shaqaysto, gabar baa ii ballan qaaday shaqo. Okay, Nairobi yaa aaday, gabadhii shaqada ii ballan qaaday gabar oo waxay ahayd yacni khiyaano camal inay guriga howshiisa ugu qabsatay rabtay, anigoo naag caan ah oo maanta inta ilugoos shaqa anaa ku siinaya dhahday. Markaan xagga tegana inaa Nairobi ugu xareysnaado, guri u hagaajiyay doonaysa, ma fahanteen? Markaan Nairobi tagay oo khiyaanadii aan ku arkay gabadhan oo yacni Abdaahirna dib ma usoo wicin, laakiin waa aamusnaa. Hal bil cadowgaada ha isku jibinaa isdhahaa, ma fahantay? Aan islahaa waxaan qadar alla waaye, waana ka baxaysaa oo wax dhibaato ma lahan. Qofku soo khiyaanay oo dukaanaa ii xayeysiinay ii gadee ku dhahay oo haddana isbedelay, wax dhibaato mushkilad oo mushkilad baa kasoo qaadanaa isdhahay, yacni waa ka baxaysaa, caadi waaye. Basaa guri u joogay, raf Safaricom inay ii jebisay diiday gabadhaas, laf Safaricom inay iisoo jebisay diiday. Gurigeeda haddaan ka baxo internet ma helayo, Safaricom iguma jirto, meelna ma kala aqaano, lambar ma wacan karo. Hal bil gurigeedaan ku xareysnaa, cunug xanuunsanaa cuntada siinayay, aan maxaa la dhahay, aan maxaa la dhahay dabada taagnaay, aan adi xaalada qof bili-aadan oo khiyaano uu gala aan galay, ma fahan? Wiil abtigey ah oo hooyaday cid qaraabo ay yihiin oo Islii joogaa jir, marka aan ogeyn Xamraa ku ogaay oo Islii jooga. WhatsAppka guriga dhexdiisa WhatsApp kala hadlay intii halahaas ninkeyga ma aragtay George olaa markaas is-shukaansanayna, wuxuu iisoo diray lacag, lacagtaas kuma soo gaarinay i dhahday, miise lambarkeeda laigu soo diray, cadeema wax walbo waa kana. Shirkadda Safaricom tagnay, lambarkan lacag way kusoo dhacdaa la laakiin waa lagala baxe lambarkeeda. Iyo ani iyadoo ishortaagno, iyadan waxay dhahday ani waxba ma kala bixinay dhahday, qofkii la baxe yacni ma aqaano, qof baahanna ma ahayn qoftaas, adi baahina ma haysanin, yacni waxay isdhehaysa guriga kuu joogta iyo kaa tegina isdhehaysa, ma fahanta? Baahi umay qaadanin bes. Markaa kadib waa soo baxnay, gurigiyaa kusoo laabanay. Abtigeeyaa wacay, abti xaaladaasa i haysataa dheh, guriga haddaa kasoo baxo ma helayaa dhehe internet, laf Safaricomna ma hayaan ku dhahay, laf Safaricomna ma haayo. Kadib waxaa dhacday, maxaa la dhahayay, waa abtigayaa wacay, iyadoo soo wacay, wuxuu dhahay locationka lambarkaada ka geli, ninka wac ee meesha gabadha meesha iyo meesha hala iigu keeno, meesha u tilmaam dee meeshaasaa liigu keena Islii. Marka locationka iidaa wacda ninka oo tagsiilahee wacday, tagsiga wuu imaaday, waa la ii saaray meel meeshu abtii u sheemaayeen, meel khaldan ee gelisay, ma fahanti? Anina luuqada Kenyaati ma aqaani. Bes markaa meel khaldan ee gelisay, ninkasuu ii waday meel khaldan buu i geeyey. Ninkii dhagoola oo la hadlooyaa ilaan luuqadiisa ma aqaaniye. Markaa lambarka abtigaya usoo wici, kan wacaan dhahay, okay, kan wac camalaa dhahay, lambarkaan wac, lambarkaan wac. Markaan dhahay asaga ninka tagsiilaha abtigay wacay, intee joogtaa buu ku yiri, indhuhu u shitaa abtigay meeshas iyo meeshaas ee meesha maba ma joogiy gabadha waay oo meesha u geysi waay. Markaas wuxuu yiri meeshaasaa joogaayay, hadda lacagteeda hala iisiiyo, haddaa la iisiin waayana teleefonkeygu arkay, yacni teleefonka ka qaadanayo dhahay. Bes markuu abtiga hoosas dhahay, Justino anaa ku imaanayo, meesha taagnaa ka dhaqaaqinoo dhahay. Abtigey markaas Ilaahay kheyr ha siiye mooto soo qaatay, ayuubuu ii imaaday. Yacni markuu ii imaaday lacagtuu u diray, meeshuu iga soo kaxeeyey. Meesha hadduu iga soo kaxeeyey, abtii dhibaatadaas ay haysataa dhahay, meeshaan waxaa ugu imaaday shaqo, naagtaana way isbedeshay, inaa guriga heshiis u qabtay rabtaa, ani waxaas ma u qalmo. Hadday lacag ugu siinaysa xataa waa shaqaysan lahaa, laakiin lacagna ma isiinayso, bahdil ma ku noolaan kariyaan dhehe. Bes abtigay haddaa aan saas ku dhahay, wuxuu dhahay gabdhahan ma aragtaa? Abti waxaa dhehe wiilaa saaxiibanaha lacag iisoo diraaye, qol meelahan iiga kireeyaa dhehe, gabadhaas waa kasoo wareegsanaa.
Bes abtii qoro gabdho horta markaa qol ma ii helin, laakiin gabdho ii geeyay caawa gabdhahaan la seexo i dhahay. Subaxii oo laf Safaricom iisoo goonaya. Marka subaxdii galabtii waa la xiri meesha, subaxii oo ii dooni laf oo ii keenay, waan gishta, waan daartay, gabadhaan wacay, waxaan ku yiri, "Abaa, inaan dharkeyga soo doontaan u baahanahay." Markaas waxay tiri, "Gurigeyga qof bil-aadan ah aa keeni karto malahan, caar gurigeyga isku imo." Dee maxaan kaa sameeyey? Dharkeyga un baan rabaa, maxaa khaldan? Markaa waxay tiri, "Ma imaan kartid guriga." Abtigeeyaa uu dhiibo, maxaa caadiha? Waxay dhahday, "Horta qofna kuma soo raaci karo haddaa dharkaada soo doonanaysid, keligaa adoo socda imow." Abtigeeyaa uu dhiib, naagtan saanba ay leedahay aan dhahay, qof kuma soo raaci karo. Abtigeeyaa la hadlay, "Gabadha ma inaa khalataa rabtaa?" uu yiri. "Ma waalantahay? Meeshaa degan tahay waa gadaal, meel dadkiiba ay deganaa aa degantahoo dhahay, waay aa gabadha saas u leedahay? Waa la soo raacaa, dharkeedaana siinaya, gurigaada qofkaa soo gali mee, laakiin keligeedaa soo galayso, dharkeeday soo qaadanay, dharkeeda u diyaar, haddaa artid dharkeeda irid usoo dhig, dharkeeday kaasoo doonanaysaa." Bis markuu saas dhahay, waxay tiri, "Qof ma soo raaci karo, ma soo raaci karo, ma soo raaci karo." Asina wuxuu dhahay, "Waa la soo raaca, waa la soo raaca, waana la soo raaca, lambarkaagaana lahayaa, mana dhuuman kartid, anaga si sharaf laan hadda kuu weydinay, yacni lambarkaagaa heena toosaa kuugu imaan karnaa, maba dhuuman kartid walaale." Bes markuu saas dhahay, shib dhahday, anay ila hadashay, waxay dhahday, "Dharkaaga soo doono, qof bili-aadanna ma soo wadi kartid." Ee haddana i dhahday, "Haye waayahan ku dheh." Abtihii soo bax iraacaa dhehe, iida maa ogaadhay inaa ila socotid, waa may maho, soo bax iraac. Laba wiiloo kaloo watay, waa baxnay, meesha yaa tagnay. Meesha haddaa tagnay, waa lagu soo raacay miya? Haa, waa la iisoo raacaan dhehe. Ee dharkeyla isiiyaan dhehe, wax kale makaaruye, dharkeyga soo siisay, waxyaabo aa u baahnaa oo kale ee soo bibixisay. Bis dharkii aan soo qaatay ma fiifiirinin markaas, anigu waa cabsanaya marka ama wax lagugu dhuftaa isdhaha guriga dhexdiisa. Marka aan soo baxay, maxaa la dhahayay, tagsiga aan soo raacay, isla markiina waan soo dhaqaaqnay. Jojol maaragtay, lacag aa wax ku kireysta, lacag wax aa haysta malahan, hal nus dollar aa haysta malahan. Markaa Jojola lacag iisoo diray, lacag kiro iisoo diray, lacag aa sariir iyo wax aa ku gato iisoo diray, lacag aa maacuun iyo ma isqabin. Markaas waa ishukaansanayne lebis sheeko. Wuxuu iisoo diray lacag aan alaab iyo wax digsi yar aan wax ku karsado oo iisoo diray, iyo lacag biil aan cunayo oo iisoo diray. Bistaa meesha gurigii aa lii raadiyey. Maalinka dambe gurigaa la iisoo helay, alaabtii wixii aa dhigtay, halkii qolaa sidii ku degay. Sidii markaa ku degay, xagga waxaa soo joogay aday 3 biloodaa soo joogay. Lacagtii ijaarkaa wax dhan oo iisoo diraya. Marka wuxuu dhahay, "Xaggaa kuugu imaanaa, arooskeena xagguu ka dhacaa, xaggaa kuugu aroosaa," wuu i dhahay. Marka waxaa dhahay, maxaa la dhahay, meeshaan waxaa dhahay anigaa stress ugu dhacay, qolka keliya ku dhex jir, magaalada makala aqaani. Marka waxaa dhahay, "Walaalo, Xamar aa ii fiican, ani Xamaraa imaana, Xamaraa isku guursanayna," dhehe, "meeshaasaa ii fiican, meeshaasaa fahmaa, meeshaan ma fahmi kariyaa," dhehe Abuu. Bis marka adi wuxuu dhahay, "Waayahay, imow." Inuu sas i dhihin, waxaa dhacda gurigan anigoo jooga hal bil oo naagtaasna isoo wicin, ee isoo wacday maalin. Maxay dhahdeen, "Kareenkaadii iyo wixii yaa ka tagtee, maa soo doonatid?" Markaasaa waxaa dhahay, "Abaay, ma soo doonanayaa," dhahay, "Tagsi ii soo saar, lacagtaa iska bixinaaye." Iyo ma soo saaraya camal, wey inay ii qoqosleysay xoogaa, adi inaa u taga camal yarta aa ka doonto. Marka ana waa shakiyey. Marka waxaan dhahay, "Abaa, ma soo baxaaya, hadaa tagsi ii soo saareynin iska dhaafaa," dhehe. "Ani boorsada igu dhex jiree, maxaa iga dhex bixisaa?" dhehe. "Aniga boorsada igu dhex jira alaabteydii, maxaa ugu dhex bixisay?" Marka sheeko waxaa u fahmay markaan u tagay inay wax igu sameysa ee rabta camal aa u fahmay. Marka waxaa dhahay, "Abaa, marabiyaa," dhehe. Kadib maalin kale isoo wacday, "Ilmaha kuu xiisa, ma imaanaysid miyaa, abaa?" Waxaa la dhahaa, "Anaka dhan waa kuu xiisnay." Markaasaa mayaa dheh, "Ma soo socdaa, ma imaan kari abaa, wax tagsi ii soo saar, tagsi iigu soo dhiibaa," dhahay. Because naag i dhehaysa, "Dharkaaga haddaa soo dooninaysa qofna kuma soo raaci karo," oo diidaysa in lii raaco, maxaa ani keligay wax iga soo reebatay aa ugu laabana? Dharkeygu iigu dhex jiray, kareemka iyo waxaas. Bas marka waa iska diida. Ani markaa iska diida, caaya ii qabata. Marka way ii caayday.
Baastaradiye saaniye kaniye nan waxaa dhehe, adiga maxaa kaa khaldanaa dhehe. Maxaa la dhahayay, waxay tiri horta kow gabar qadaa karinooyaa. Ana marka waxaa dhehe, maxaa gabadhii shaqaalada maa kaa tagtayaa dhehe. Gurigeed marka waxaa joogtay naag shaqaale ah oo baxeysa ayaa joogtay. Waxay aaday mar waxay aaday kii fasaxay aaday, ciddeeday aaday, way soo laabanay. Laakiin waxaa dhahay, gabadhii makaa tagtay oo kula joogtay? Iyo gabadhii ma iga tegine, wayba i caydaba. Waxay iigu bedeshay, naayaa animaa wax kaaga baahan yaa, waa taasaa weliba mid kalaa keensada, waatanaa haddaa ku dili waayo, haddaa kow kaa siin waayo, haddaa saan ku yeeli waayo, adiga maxaa kaa qaldanaa dhehe. Adaa i dhahda qadaa karin waaya. Anin waxaa jawaabta waxaa ku dhehe, gabar shaqaale makaa tagtaa ku dhehe, maxaa ii caynayaan dhehe, adi waayga ay ii caynaysid maxaa waaye? Markaasa waxay samaysay, adi way i aflagaadeysay. Codod waa ku dumiyey taleefonka, codada iisoo duuduubtay, codadkaas hataa waa hayn jir, way iga baxeen hadda ma heeyey. Way i aflagaadeysay, way i cayday. Marka adi inaa u tagay rabto waa u tagi waaye, way igu qaraartay. Marka waxay iga rabta horta alaa waclan ma sheegi kara ani inaa wax igu suubis amay rabtay. Markaa iska diiday. Maxaa la dhahayay, taleefonka ku dimi, codad isoo duubta, message dheera u diray oo aa dhahayo kuuma soo jawaabaya, haddaa inaa kuusoo jawaaba aa rabtid sidaa doonto wacay tamaa dhehe, waxaa rabtid sameey. Haddaa naagtaha dhehe oo inaa i disha aa rabtaa dhehe, meeshaa jooga imaabaa dhehe, Islii waaye, laakiin ani kuuma soo dhaqaaqayo. Haddaa naag tahe oo inaa i disha aa rabtidaa dhehe, car Islii imo, waa kaasaa dhehe, meeshaasaa joogaaye bes. Markaasaas dhahay, lambarkeeda baloogaa iska saaray, abtigaa u sheegay waxna dhex maray, kaana waxaan soo doonay inay i dhahday oo kadibna aan diida naagta. Wabacdeen waxaa dhacday horta taa waxaa ku horeysay markay ii ballan qaadaysay, maxaa la dhahay, ay ii ballan qaadaysay shaqada dukaanaa iiga shaqeynaya ii imo ay dhehaysay. Markaan duulay aan ilaboorka tagay, taleefonkay ugu dhageysatay kow ilaa waxaa sugay ilaa iyo 11 saac bes. 11 saac kadib ay ii imaatay anoo daalay way ii imaatay. Maho meesha gurigeeda ay iga geen lahayd gurigeeda imay geenin, guri kale i geysa. Fahmi, guriga kale waa marka guriga kale in laigu adoonsado la rabo. Sheekada midaan iiga iloobay, markii aan gurigeeda aan ma i geenin, laakiin gurigeeda waxay dhigtay boorsadeyda, tagsiga gurigee martay, boorsadeydaa la dhigay, way ii waday guri, waxay i geysay walaalkeed uu naag ku qabo. Fahayaa, guri walaalkeed uu naag ku qabo waxaa joogo gabar, laba wiil iyo gabar oo yaris ah. Wiilka waxoogaa wuu xanuunsan yahay, gabadha way fiican tahay maasha Allah. Naagta oo joogtana ayada ma dhalin, naag kalaa laga soo dhalay. Naagta joogta gurigaasna hal wiilay dhashay, iyada waa markaa ku curatay halkeeda wiilay heesane. Laba shaqaalaa gurigaas joogta. Markaa ani taga hal shaqaalaa la buriye, hal shaqaale bisaa joogto. Shaqaalada la buriye booskeeda inaa ani galay rabin, ma fahanti? Anina waxay ugu soo wadeen dukaanaa naaga shaqeynayn oo xayeysiinay ee naaga soo ay igaga soo wadeen bes. Kabacdi waxaa dhacday maalin gabadha cunugeeda baasaboorka ilaa hadda wuu jeexan yahay. Cunuga xanuunsanaaya iga jeexay, baasaboorka wuu iga jeexay. Maxaa la dhahay, haddaa hurdo igu soo korboodaa, haddaa soo kaco wax yar
Waa caajisnay, baa soo gabagabeedee, maanta dhan dhegeysan karnay.
Ada waxba kaama galin. Marka waxaa dhacday gabadha inay cunug ii dhiibto, cunuga ii dhibtay. Waxaa cunuga waxaa hayay duhurtii ilaa iyo casirtii anigoo haayo aakhado cuna cunugeeda. Wabacdeen waa ii imaatay, waxaa dhahay, hoo cunugan iga qabaa dhahe, waayo waa nasanaahe. Waxay dhahday, sug, casiraasoo tukanaahe bes. Casirkiyaa ku ogaa mogta maya, istakfurlaa, subaxiyaa haaya cunuga ilaa duhuraa hayay, waa qadeeye 8 saaca. Waxaan ku yiri cunuga iga qabo, waa nasanaya cunuga hoo. Marka waxay tiri, sug, duhuraa.
Maxaa farto balbalaarka maa ku soo dhiibtay tiraday ka bateene.
Muud naga gal walaalo. Bes markaa adiga maxaa la dhahay, cunugii ahay maxaa la dhahay, maxaa soo koobana, way dhamaataba. Maxaa la dhahay, cunugii ahay ma ogtahay, sug duhuraa soo tukanaya dhahday. Duhuraa soo tukanaya markay dhahday way baxday.
Ilaa casriya maqneed. Casir anigaa kor u fuul. Marka waxaa dhahay, abaa cunugaada heeyaa dhahe, hoo hay waa qadeynaa sug. Maxaa cunugaada adig aa igu celcelinaysaa ayaa dhahay. Saaka ilaa haddaa heeyaa duuraasu tukanaya dhahday. 8 saaca maxaa la dhahay haddana walaale cunugaa anoo haayaa qadeeye. Maxaa la dhahay adoo hooyadiisa waa heesan kartaa waana qadeyn kartaaye qabso cunugaagaa dhahay. Maxaa cunuga maanta dhan ayuu yacni qof oo yacni cunuga way ugu amray yacni inaa heeyo oo kale bahdil oo kale. Waxaa dhahay cunugaaga heeso gabadhaa wacay. Marka waxaa dhahay walaale gurigan adaa i keentaa dhehe. Gabadhaana maxaa la dhahay waxa hoosha ee ugu wado ma fahminaa dhehe. Adi waxaa ii keentaa dhehe inaad dukaan kuu xayeysiiyo oo dukaankaaga shaqeeyo guri hooshiisa maa ii keentaa dhehe. Marka waxaan dhahay meeshaan adaa i keentay walaale gurigan kaala iga wadaa dhehe haddaa shaqaysiinayn meeshaan waa iskaga tagaa camal.
Ileen hoog iyo baqaa soo marta, annaga kaama warhayna, ileen waa soo bacday gabadha maslaxa, laa xawla walaa quwwata.
Gabadha
Ileen maslaxa imaba noolidba, annaga unbaa iskala kaa sheekaysanee.
haa markaa haa waxaas dhan waa kaa qari jira marka makuu sheegi jirin waxaa isdhahay.
Laakiin habeenka guriga lagugu xiray waa iga sheekaysay ogow, habeenka guriga lagugu xiray markii waxaad iga sheekaysay babaasinta lagu geeyo, lagu dhar khafiifa ku dabaalo oo video lagaa duubtay.
Haa markaas waa kaa shekeeyey markaan kale ka dambeysay.
Waxaa iga sheekaysay marka cunugaaga yarka ah oo markuu u yimaado oo cunug yarka ah oo kaa diri jiray oo kaa fiiri jiray, Catoosh waa iga sheekaysay. Waxaa iga sheekaysay habeen guriga lagu xiray ee telefoonka internetka lagaa ilaaliyey iyo adoo dharkaagu qoyan yahay markii oo airportka lagaa soo diray.
Haa intaanaa ka dambeysay. Haa haa intaa kaa shekeeyey markaan haddana way ka dambeysay markaa oo waxay ahayd oo lacagta 600 oo giftii liigu dhufanaya $600 oo iisoo bixiis oo ku dhahay Nairobi aa kasoo shaqaysana oo aa baxay waa naagta ka horreysay.
Anaa ku badbaadiyey, anaa ku safgariyey. Haddii Ilaah laga baqaayo, inkastoo iska ogaa tiimkiina gabdhuhu inaad abaal lahaynina, anaa ninka kuu garba qabtay markii xitaa xabsiga saldhigga ladin geeyey anaa
Horta abaalkaas waa kuu haya waa i garab istaagtay iidaa maxkamadda.
anaa maxkamadda kaala hadlay, anaa taliya booliis kaala hadlay, asagoo raba inuu ku handido oo lagu maro oo xataa ku hiilinaayo oo reer Tooba oo dhan.
Haa ani abaalkaas waa kuu hayaa abaalkaas ma iloobayo weligeeda.
Adoo dhaqaalo darraa anaa kaa dabar lacagta dhaqaalo darraa, ma fahamta?
Oo diyaaradda haa markaa diyaaradda
Wax kasta anaa kaa dabar. Waa aniga gabdhaha saasa u taageer, laakiin gabdhuhu waxay rabaan waa taageere, waa taageere. Kuwii waxaa arkaya hal habeen junuudiida dardaraysa, kuwaas noolaan maayaan.
haa sheekaa kuu hayaa markaa lacagta u dambeysa $600 aa isiinaysay maxaa la dhahay waxaa ka dhigtay fiisa iyo ticket Nairobi aa kasoo shaqeynaysa oo kuma dhihin.
Haa.
Naagta waxay dhahday dukaanaa ii xayeysiine. Naagta waaba naag inaa hool guri iiga qabsato rabtaba. Shaqaan ku baxay lacagtii ma ogtahay? Wadankiina ma kala aqoonisa laf Safaricom dhan way iga ilaalisa gurigeed ma ka bixi kari meel ma kala aqaani. Haddaa gurigeed ka dhex baxo internet ma helaya bes ma dhaqaaqi kariba meel ma aadi kari. Safaricom dhan inay iisoo jibisay way diiday. Marka intaa ay ugu soo sameeyeen kadib waxaa dhahay walaalay gurigaan ma joogaayo adaa i keentay adigii i keenta xataa gurigaada ma i keen guri islaameedaa i keenta oo kale. Waxaa dhahay gurigan kalene cabiids iyo hool iyo cunug iyo cunuga xataa baasboorka igu jeexaa dhahe inaa hool guri igu qabsataa maa ii keenteena dhehe. Naagtaa cunugeeda iyadaa dhashay subaxnimo ilaa iyo 8 saaca heeyaa dhehe. Ilaa hadda waxay igu sii celinaysaa hay waa soo qadeynaa maxaa dhacay cunugeeda waa soo siiyey naagtaa mala joogi kari mala noolaan kari walaale.
Waayo halkaas noogu soo aan program galnay, halkaas noogu koob sheekadaada. Waxaa waaye waa to be continue. Horta maanta ninka Cali Oslahay xalay maadaama uu caayay haddana waa qadiisiiyey Cali Osla. Maanta meel guri ceel asugu tagna buuqa u bilaabay, 200,000 oo koolisa ku dhifteen cayr iyo isrur landheer landheer dharay. Wiilka horta waa qadiisiiyey, laakiin wiilka waa fudud yahay, waxba fahmi maayo.
Aabadaahir wax yar wax yaraa sheegaa waa muudaa galaa.
Haye, haye, haye.
Marka waxaa waaye markay kuwaa dhibaatada igu sameeyeen oo lacagna aa haysanin oo Nairobina aa joogo hooyaday arrintaa u sheegay awood ay ii heenin ay iska ooday wax lacag ay ugu fangareysa ma hayso.
Daaro baatuana lakaga dhiga dee qaybtan kale way dheer tahay.
Marka waxaa dhacay
Sugaya, way soo gabagabeynay, gabagabay maray.
way dhamaatay last waay way dhamaatay buu. Marka waxaa dhacday ninkayga Jojol markaa isla sheekeysanayna aa lacag iisoo diray.
Ninkaaga maxaa la dhahaa? Jojola?
Haa magaciisa caadiga Cabdiqani waaye.
Haye.
Bes lacaguu iisoo diray guriguu ii ijaaray 3 biloodaa meesha soo joogay nolosheeda waxaa dhahay meeshan.
Ninkaaga reer qurbaha miya? Dadka qurbaha ka taga miya?
Ninkayga reer Soomaali waaye ninkii reer Gurceel waaye.
Ha. Ninkaaga lacag u haystaa, intuu lacagta ka keenay?
Lacagta wuu shaqaystay dee aabihiisa u shaqeeyey.
Ma ninka aabihiisa xoolla miya?
Marka haa marka
Horta ninkaas markuu guursado kuu kala kacday.
Haa, sheekadayaa wax yar kuu dhameynaa bis bis waaye. Markaan marka hooyaa u sheegay dadkan, hooyo sidii aa kusoo baxay maayana arrin kalaa ku dhex jiraa. Waxaa dhahay xaaladaasaa ku jiraa, laf ma haysto, dhibaatadaasaa ku jiraa. Marka hooyo way iska oyda, waa kuusoo duceynaya dhahd, way iisoo duceysay. Jojola marka wuxuu dhahay lacagaa kuusoo diraa. Naagta horta abtigayaa iga wada, sidii iiga wada aa ogeed, dibna ma ugu soo laabanin. Jojola lacag isiiyey, guri ii kareeyey, meeshaasaa muddo joogo. Wuxuu dhahay xagga imaanaa kuuga aroosaa. Marka waxaa dhahay inta maaf aqaani, luuqadeeda ma aqaani, meelaha ma kala kasaay, meeshaa iroon Muqdishaan imaani, Muqdishaan isku guursanaynaa dhahe. Kadib waan soo duulay, Xamaraan imid, Muqdisho inaan isku aroosno go'aansanay, xaflad iyo waxaas inaa dhigto. Haddana waa fikire, lacagtii xafladaa ka qaatay, mootaa cidda ugu gada ugu shaqeysa, xaflad marwiyaa dhehe, meheraa iska dhigane, gurigeygaa dhaqanaya. Intaas waa qisadana soo dhex martay. Jojolana abaalaa u heeyaa, silac iyo rafaad anoo ku jiro isoo garab
Joojoole hadduu ifcal kaa qaldamo aniga imo inta fududaato aad wax ka sheegaysa lagu arag.
Aa, wax inaa ka sheego inaa dhintaa ka horeysa ninkeyga. Marka waxay ileeyihiin ninkaada iyo hooyadaa mid dooro. Hooyaday waan jeclahay, ninkaygana waan jeclahay, ninkaygana wuu isoo garab istaagay. Maanta waxaa waaya hooyaday hataa way ogtahay abaalka oo ii gala ninkeyga, ma fahanta? Meelahan wax af lagu soo kookoobi kara xitaa ma aha, ma fahanta? Laakiin dadka inaa waxay rabeen aa bahdilnaado, aa ooyo maalin kasta, hala ii caawiyo aa dhaho, aan baahi soo taagan aa noqdo. Alxamdulilah, Ilaahay asturo ka sokoona, ninkeygaa ii asturay. Abaalkaana Ilaahay baan u hayaa, ninkeygana abaalkaa baan u hayaa. Marka hala iiga leexdo, ani hooyaday waan jeclahay.
Bas ninkaaga Allah ku barakeeya. Haye haye.
Aamiin aamiin. Intaas waa
Waayahay.
Maasha Allah, maasha Allah, waa gabar khatar ah gabadhan, maasha Allah. Gabdhaha kale ha ku jeedaan.
Ha ku daydaan. Waayahay.